Waxaana lagu bixinayaa muddo 3 bilooda. Labo, waxaanu si gaar ah uga soo qaadnay sarkaalkii maydkiisa madaxa lagaga joogsaday 50 halaad oo ganaaxa oo dheer 120-ka magtiisa. Saddex, waxaanu faraynaa waayeelka iyo waxgaradka beesha Garxajis inay muddo 5 maalmood gudahooda ay ku kala diraan maleeshiyaadka hubaysan ee gashay buurta Gacan Libaax. Afar, dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay cafis u fidiso maleeshiyaadka. Dhammaan hantidii, gaadiidkii iyo hub, dhammaan hantidii iyo gaadiid iyo hub lahaa ee qaranku lahaa waa in lagu soo celiyaa gacanta dowladda ee maleeshiyadu qaatay. Wabilaahi tawfiiq. Go'aankan waxaa soo saaray guddida beesha Habar Jeclo iyo.